Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharaf, milge iyo maamuus bay ii tahay maanta halkan inaan kula qadeeyo kooxda ka caan baxday dadka afka Soomaaliga ku hadla ee wakhtigan xaadirka ah ay hadalhaynta da'yarta iyo da'da dhexe oo aan ka mid ahay ay aada ugu badan tahay. Waa Xidigaha Geeska, Horn Stars Band, oo maanta laba kaclayntii iyo dib u habayntii ugu cuslayd intay jireen lagu sameeyey. Waxaan leeyahay maamulkii hore iyo maamulka dambe, fanaaniintii hore, fanaaniinta cusub, dhammaantiinba waan idin soo dhowaynayaa. Wadajirka iyo isku tiirsanida ayaad dad ku tihiin, wadajirka iyo isku tiirsanida ayaad qaranka ku matashaan, wadajirka iyo isku tiirsanida iyo isfahamka ayaad afka iyo hiddaha iyo dhaqanka inaga dhexeeya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha aad ku matashaan. Haddii aad kala biiqbiiqdaan ama aad kala tafaraaruqdaan, ogsoonow magacan idinkaa samaystay. Magaca Xidigaha Geesku waa magac caan baxay, sida magacyada adduunyadu uu noqdo marketing trademark ayuu waxa Xidigaha Geesku ay u yahay magac caan baxay. Saas daraaddeed magacu wuxuu mudan yahay sharaf iyo maamuus iyo milge in la dhowro. Idinka ayaa milgahaya magacaasi dhowri karaa. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow Xasan Dhuxul Laabsaalax, hoggaankii kooxda, saaxiibkay Maxamed Siciid Cabdi BK. Isna waxaan leeyahay nagamaad maqnayna, waad noo maqnayd. Kooxdu waa kooxdaadii, adiga iyo intii aad matasho iyo intii fankaaga iyo heesahaaga ku abtirsataaba waxay kuu yaqaanaan weli Maxamed Cabdi BK oo ka mida Xidigaha Geeska oo lagu soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay qarankani wuxuu idiin hayaa abaal. Waxa weeyaan kooxdu maaha koox siyaasadeed, siyaasadda xor baad ka tihiin, cid xisbina uma xaglisaan, xisbina kama xaglisaan. Qarannimadu waxa weeye waa hu iyo hoy ummadda oo dhan ay ku soo hirato. Saas daraaddeed marka la maqlo Xidigaha Geeska heesaha wadaninimada ah ee ay qiiradu ku dheehan tahay ee aad qaadaysaan, marka la maqlo heesaha wacyigelinta ah ee aad qabyaaladda kaga hadlaysaan, marka la maqlo heesaha abaaraha iyo in laysku naxariisto ka hadlaya, run ahaantii waa wax lagu faani karo. Waa darajo aad ka dheer tihiin ama aad kaga mudan tihiin dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha gobol kastay ku nool yihiinba. Xidigaha Geesku iyaga oo aan tacab qaran la gelin, iyaga oo aan tijaartu aanay u hagar bixin, iyaga ayaa heerkaa isgaarsiiyey. Waxaan leeyahay wadajirkaa aad maanta muujiseen qarankan ayay horta faa'iido u tahay. Waananu idinku faanaynaa inaad Somaliland u dhalateen, inaad Somaliland ka soo jeedaan. Qadiyaddiinnu xad bay leedahay, waata Somaliland. Fankiinnu Soomaaliya o dhan baa dhegaysta. Saas daraaddeed waxaan filayaa maadaama aad Hargeysa ka aasaasateen, Hargeysa inay tahay hoygii fanka dadka afka Soomaaliga ku hadla. Saas daraaddeed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idin leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin wixi aad hore ugu soo tidhaahdeen, erey iyo ficil iyo afba. Intaa in ka badanna waanu idinka baahannahay. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa wacyi aad u adag. Waxaa jira sicir barar, waxaa jira abaaro, waxaa jira waxyaabo badan baa jira. Saas daraaddeed kolley astaantii qarannimada iyo hiilkii qarannimada aad u muujinayseen halkiisii baanu idinka filayn haddaannu xukuumaddii nahay. Ma aha macnaheedu noo hiiliya oo annaga mataqaana qaladaad nagu taageera. Wixii aanu ku qaldannahay waad noo sheegi kartaan, diyaar baanu nahay. Laakiinse taasi waa inay toosin u noqotaa, dhaliisha toosinta diyaar baanu nahay. Marka Xidigaha Geesku laba kaclayntan, dib u habayntan, waxaan leeyahay guul baad ka gaadhi doontaan. Waxaad noqon doontaan fankiinnu guud ahaanba shanta qaaradood ee adduunka wuu ku fiday. Laakiinse waxaa isuwanaanta, wadajirka, iskaashiga, sidaa aad tihiin ayaa waxaad ku tihiin ummad iyo dastuur, koox dastuur leh, kala dambayn leh, hoggaan leh. Waanaan idinku hambalyaynayaa dhallinyarta cusub ee fanaaniinta ah ee talentka ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada horumarka aad hiigsanaysaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid aad ka midha dhalisaan. Waxaad abuuran kartaan tiyaataro, waxaad abuuran kartaan tiifiyo, waxaad abuuran kartaan shooyo. Idinka ayaa intiiba haysa. Waxaad leedihiin musician, waxaad leedihiin halabuur baad leedihiin, waxaad leedihiin heesaa baad leedihiin, gabdho iyo wiilalba. Saas daraaddeed Xidigaha Geesku waa astaan qaran. Ninkii u haysta dhayalow waa astaan qaran. Astaanta qarankuna waxaa muhiima in la dhowro. Saas daraaddeed waan idiin ducaynayaa, Ilaahayna ha idinku rab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.